Daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo tabin doonaa barnaamij taxane ah oo ku saabsan safarkii warbaahinta diiniga ee Dayba TV uu ku kala bixiyey magaalooyin badan oo ka kala tirsan Somaliland iyo waddankaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Safarkan dacwadeed ayaa waxaa nagu wehelinaya culimada ugu miisaanka weyn Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan culimada Ashaacirada ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Mahad Maxamed Mursal, Sheekh Cabdiqaadir Ciise Cali, Sheekh Saleebaan Jaamac iyo Sheekh Aadan Xasan Axmed. Safarkan aanu kaga baxnay magaalada Hargeysa taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii toddobaad 2023-ka ayaa qaatay muddo 5 maalin ah, iyada oo ujeedkiisu ahaa kormeeridda iyo indha-indhaynta madaarista, masaajida iyo goobaha waxbarasho ee ay gacanta ku hayaan culimada Ashaacirada ee Ahlusunna Waljamaaca. Abbaara 3-dii galabnimo ayaanu ka baxnay magaalada Hargeysa, waxaanaanu gaadhnay magaalada Cali Cawad oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaa xadhigga laga jaray madrasad cusub oo laga hirgeliyey magaalada, iyadoo xaflad ballaadhan loo qabtay ardaydii dhiganaysay madrasadda, waxaanay u dhacday sida tan ee daawasho wacan.
Insha Allahu tacaala, xafladeennan aadka u ballaadhan eanu xadhigga kaga jarayno madrasada Cali Cawad ayaan doonaynaa inaynu bilaabano si xafladda inoogu barakoodo. Insha Allahu tacaala, waxaanu barakaysanaynaa Qur-aanka Kariimka ah. Arday ka mid a ardayda dhigata madrasada Cali Cawad ayaa inoo furfuri doona aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Fahad Xasan Muuse ha ii soo dhowaado. Fahad, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق، وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم، هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Nicmooyinka Ilaahay idin siiyey haddaad tiriisaan, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuina siiyey waxaa ka mid a inaynu Islaam nahay oo dad ashahaadanaya aynu nahay oo Ilaahay iimaan inoogu nicmeeyey. Nicmooyinka Ilaahayna waxay mudan yihiin in laga shukri celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukri noqo, oo markaad Ilaahay nicmaduu ku siiyey aada uga shukri naqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku siyaadinayaa. Lambar one, waxaa kaloo muhiima maanta aynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa ardaydeenna kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii Qur'aana baranaysa, ee muddada dheer Qur-aanka soo waday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala maraaxiisha kala duwan halganka dheer uuna soo mariyey, ee markii koowaad meeshan wax ku bilowna ay ahayd waabka yar, ee kabacdi ay sadaqada inala soo martay, ee kabacdi maanta gurigaa quruxda badan ee inoo dhammaystirmay ee labada maqsin ah ee dhammaanteed inoo quruxda badanayna arkayna aynu maanta Ilaahay inoogu nicmeeyey inuu inoo suuro geliyo. Ilahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa.
Ma doonaysaa, waalidow, ilmahaadu inuu ku hagaago, ku noqdo ilmo wanaagsan, ku noqdo mustaqbalkaada inuu dhiso, ku noqdo ummadda inuu wax ka bedelo? Kow, macallinka koowaad waa adigu. Adigu horta isi sax, adigu isi sax. Waxaa la yidhaha macallimiintu waa dhowro. Macallinka malcaamadda iyo waxbarashada u jooga, Macallinka waalidka, macallinka ilmuhu bay-adu ku nool yahay iyo dhulku ku nool yahay lafteedu waa macallin. Oo hadday bay-adu khariban tahay, bay-a xun tahay, oo salaad la'aantu ku badan tahay, cibaado la'aantu, ilmahaa yari qayb buu ku leeyahay cibaado la'aanta iyo xumaantaas, sababtoo waa bay-ada lafteeda wax baraysa. Waalidku waa ka koobaad, waa kula joogo, waa ka u baahan ilmuhu inuu eego. Aad buu halka qodobkaasi noo haddaa iska dabacdo ilmahaad inuu ku wanaagsanaado, adiguna aada wanaagsanayn, dee laba isqabanaysa ma. Horta adu si sax, kadib buu ilmuhu adigu ku eeganaya. Waxyaabaha aadka u badanee qaladaadka waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa aabbuhu maanta inuu ilmihii u dirsado wax xun oo fiicnayn sharci ahaan ama noloshiisaba, sigaar oo kale u dirsaday. Ilmihii yaraa markuu caabisa, ish ish buu warkadaa, maxaa ish adiga cabaya isoo qaad lehe, soo adiguba, soo adigu hormuudka ka ah, adiguba miyuu kaa yeelayaa waxaas wuu xun yahay adigu aad samaynayso? Salaaddii baad ku dishay, dee horta adiga waa inaad kaa arkaa salaaddii. Marar badan waxaa dhacda inuu waalidku yidhaahdo telefoonkaada lasoo garaaco oo aad tidhaahdo qofaa ka dhacsa, waxaa ku tidhahda ma joogo, ma joogo ku dheh. Deetana ilmuhu inuu kaa qaado yidhahdo aabba ma joogo ama hooyo ma joogto. Dee soo adiga hadhown waxaad odhanaysaa beenta ha sheegin. Dee soo adiga adigu waa sheegay, adigiibaa beenta berayo, adigoo joogale ma joogo ku dheh. Haddana waxaad doonaysaa hadhow inuu yeelo oo uu runta sheego. Marka qodobka koowaad, horta waalidku ha hagaago, waana waxa ugu muhiimsan hadalka iyo ficilka, waxa ka muhiimsan ficilka.
Bartay wax beryihii aan meesha soo degnay, afar qoys iyagoo laba qoys sii yaallay baan u imi anugu. Ninka xoogaa laydhaa iyo Salebaan Tubiicoo yaalla aan u imi. Markaanu saa u soo degnay aan ummaddani iman, ummaddani aana iman, nin baa soo maray, nin baana soo maray, gaadhi buu la socdaa, ina hebel Cilmishidaa laydhaa, waa nin wadaada ninku, nin wadaada weeyaan, xaydaalahaas u deganaan jiro. Ina hebel Cilmishida laydhaa waa nin roormoogaho wadaada. Haa, Muuse Cilmishide. Wuxuu yidhi manaan baa lay tusay buu yidhi, aniga manaan baa lay tusay buu yidhi ninkaas, manaamkaa lay tusay, waxaa lay tusay buu yidhi Cali Cawad oo ay malabsidaa uga da ayaa lay tusay buu yidhi, oo malabsidaa ugu socdo. Waa ardadeennaadii, ardadeennaa show weeyaan. Wuxuu yidhi malab soconaya ayaa lay tusay, qur'aan Ilaahay oo soconayaa lay tusay. Waxaan ku waan soo degayaa, waan idiin horta wadaadku wuu noo soo socdaa, laakiin ardaydii waa taasoo waanu haynaa. Tiraba saddex goor buu igu soo maro, saddexda goor buu igu yidhi intaasoo ardaya oo nuura ayaa waxa la qof Ilaahay bari, Ilaahay jeceliyo qur-aanka bara. Intaasoo ardaya maanta qur-aanka inoo baranaysa.
Waxaanu garanaynaa dadka magaalada degan iyo dadka miyiga degan waa laba kala dabeecad ayay kala yihiin. Magaaladan waxaanu u soo degnay inaynu magaalayno, inuu dadku isku tiirsanaado. Nin kasta oo miyi deganaa wuu soo guri halkan buu yimid. Waxaa la doonay nin kastaba dabeecaddaadii qalafsanayd aad la deganay miyiga inaad ka tanaasushaa loo baahan yahay, dadka aad kula dhaqnaato dabeecad wanaagsan. Waxaan hoosta ka xariiqayaa akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda layinkaa qofku inuu ku dadaalo. Waxaa allahuma salli calaa Maxamedin, dabeecadda wanaagsan waxyaabahay leedahay iyo khayrkeeda xataa waa laga yaqaanaa. Waalidiinta dabeecadda wanaagsan ee ummadda u naxariista carruurta ka soo baxda waa la garanaya. Allahuma salli calaa Maxamedin. Xadiis ay Caaisha warinayso radiallaahu canha, wuxuu leeyahay xadiiskaasi: qaala Caaisha radiallaahu canha: samictu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ina alcabda liyudriku bixusni khulqihi darajata saa'imi alqaa'im. Qofka dabeecadda wanaagsan, addoonka dabeecadda wanaagsan wuxuu ku helaa derajada qof giddi maanta o dhan soomanaa oo maalintii soom ku camiray, habeenkiina soo jeediya cibaado ku camiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Culimada iyo mashaayikhda noo timi marka hore waanu mahad celinaynaa. Waxaan kalaanu mahad celinayaa waalidiinta sida quruxda badan ugu soo shirtay, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celin kadib, madrasaddu waxay soo martay marxalado aad u fara badan. Markii hore madrasadda waxaa lagu bilaabay guri yar oo bas ah oo suuqa dhexdiisa oo ammaana ayaa lagu bilaabay. Arday saddex iyo afar meelahaasa ayaa lagu bilaabay markii u horreysay. Ardaydii markii ay badatay waxaa ku xigtay in guri laba maqsina oo sandaqada loo dhiso.
Sandaqadii kadib markii ay nagu kululaatay, Ilaahay mahadii, gurigaa imakaynu hor fadhino laba maqsina waaweyn ayaanu ardaydii loo dhisay, magaalada iyo culimmadu iska kaashadeen. Alxamdulilah, meel wacan bay maraysaa. Ardayda haddaan idinka warbixiyo, ardaydu taqriiban waa 72 ama 73 ilaa 43 wiil, 43 inan iyo 28 hablood ayaa madarasada maalin dhaweytaan imtixaan kaga qaaday. Alxamdulilah, meel wacan bay maraysaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mashaayikhda noo timi, ardayda noogu soo booqatay iyo malcaamadda cusub, macallimiintayadii waan kusoo dhaweynayaa.
Haddaanu reer Calcawad nahay, wax wanaagsan baana farteena, Allaha nagu anfaco. Ilaahay baanu ka baryaynaa ee Allaha nagu anfaco. Ka wax iraadeeya ee wax suuro geliya waa Ilaahay. Ilaahay waxaa wanaagsan aana farteen ha noo suuro geliyo oo ha noo aqbalo. Wax badanoo wanaagsan baa naloo qabtay. Wax munaasabad qiimala baynu maraynaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyaa weeye. Siyaabo kala duwan baa looga qayb qaatay, magaaladu ay uga qayb qaadatay iyo dadka waalidiinta ee jooga, macallimiintu uga qayb qaadatay, culummada inoo timi uga qayb qaateen, qaar inaga maqan oo imaka culummo waaweynihi, Ilaahay khayro siiye, Sheekh Axmed iyo ka mid yihiin, ay uga qayb qaateen. Waxa lagu qiiroodaa weeyaan marka meelaha qaarkood ay marayso. Maanta waxaan garanayaa maalintii maalin maalmaha ka mid a baan waxaanu joognay magaaladan, waxaanu ku joognay afar qof ama laba qof wax la dhan baanu ku joognay. Mararka qaarkood wakhti badan baa nagu soo maray. Subaxii dambaanu nidhi, war malcaamadaynu samayno, sidanu magaalanimo noqon mayse, bal ciduununa inoo timaaddo. Geed halkaasa baanu oodnay, geed halkaasoo imaka layska hadhsado. Malcaamadii waa waxbarasho, malcaamad kalay dhashay, tiina malcaamad kaley sii dhashay. Maasha Allah, malcaamadnimo malcaamad bay dhashay oo maanta waa innaga halkaa aynu marayno, aynu arkayno.
Dunyadii markay naga baxdiyo maalkii dareeraayey, abaaruhu kolkii ay dileen waa wax loo diraye. Daayinkii Allaa jooga oo bixiyo deeqaa. Diinta iyo Qur-aanka iyo cilmiga waan dugsanaynaa. Dowladdeenna Somaliland waan dugsanaynaa. Calankaa daruuraa marayaan dugsanaynaa. Dalka hooyo ciidoo durdura baan dugsanaynaa. Debeedaha dadkii dhoof qabtay baan dugsanaynaa. Hay-adaha kuwii noo dalbaday ayaan dugsanaynaa. Daayinka wuxuu noo qoraan daanka gelinaa. Wixii daayinka noo qoraan daanka gelinaa. Ardaydiina dugsida way dhigtaan iyo daliilkii culimadii dadaal way wadaan doorka maanta ah. Ilaahay wuxuu nala damcaa door kasta imanoo diiwaankay ku yaalla wixii daayin noo qoray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee kolley anigu maanta dhan baan idinla hadlaayey, markaa waxaan idin idhaahdo oo badani ma hadhin. Culimadii ayaa idinla hadashay, dhammaan jawaanibtii ama meelihii la rabay in la idinkala hadlana waa idinkala hadleen. Ardayda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, talooyinkaa laydiin soo jeediyey ee culimmadu idiin soo jeedisay, ee mucalimiintu idiin soo jeedisay, ee waalidiintu idiin soo jeedisay, ee deegaanka dadkii ugu sarsareeyey ama ugu mansabka sarreeyey idiin soo jeediyeen, insha Allahu tacaala inaad sidaa ku qaadataan, in insha Allahu tacaala aydan dayicin owaanadaas iyo qur-aanka iyo tacabka laydin geliyey aydan dayicin ayaan idin farayaa. Waxaan u mahad celinayaa deegaankan Cali Cawad. Dee culimadii aasaaskiisii joogtay iyo madarasadan bilowgeedii baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay odayaashii. Dhammaantood waxay sheegeen inay meel hoose ka soo bilaabantay, isbeddelkiina uu maanta meel wanaagsan marayo isaguna. Insha Allahu tacaala arrinkaasina waa arrin guul ah. Annaku dee hawshan aan wadnay bil qaybun baanu intaasoo dhan ka hayno, madarasadan dhisitaankeeda iyo kuwo kale ee culimmadu carabka ku dhufteen dhisitaankoodaba qaybun baanu ka ahayno. Marba waxaan ku dhahdaa meelo carcarar idinkun baana, laakiin tacabka ugu badanay ardaydaas inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, inay Ilaahay dartii wax u bartaan, inay aqoontooda iyo cilmigooda uu kor noqdo ayaanu leenahay qasadka iyagu uu yahay. Insha Allahu tacaala Alla niyadda ha noo rumeeyo, idinkana Ilaahay ha idinku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni koobaad oo ka mid a barnaamijyadeena taxanaha ah. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waa aniga oo ah Sakariye Maxamed Xasan iyo warbaahinta diiniga ee Dayba TV oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.